Siyaasiga Cabdilaahi Axmed Maxamed Cabdilaahi Dahab oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani kana soo jeeda gobolka Sanaag oo qeybo ka mid ah warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu baaq nabadeed u diray beelo walaala oo maalintii shalay ahayd dagaal ku dhex maray deegaanka Shidan oo hoos yimaada gobolka Sanaag. Siyaasigu waxa uu ku baaqay beelahaasi walaalaha inay colaadda joojiyaan, islamarkaana nabadda qaataan, wax kastoo dhex yaalana ay ku dhammeeyaan wadahadal dhexdooda ah.
Meesha waa ogtihiin oo maqasheen shalay war dhila ayaa ka yimi, dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, hanti baa ku burburtay, dhibaata ku dhacday. Walaalayaal, Shabcaan baynu joognaa, waa horaantii bishii barakaysnayd ee khayrka qabtay. Waa xilli loo baahan yahay inaynu u kaankoonsanno oo u diyaargarowno, u xidhxidhanno cibaadaad iyo dembi dhaaf iyo wanaag. Xilligii hubka aynu u qaadan lahayn dil iyo dhibaato iyo dhiig maaha. Dhibaatooyinkan dhacayaana waxay sheegayaan dadku aqoontooda iyo diintoodu ay yar tahay oo ay hooseyso, oo aanay ahayn dad ay ku filan tahay inta ay ka garanayaan dhibaatada ay leedahay dhiig qof muslim oo la daadiyaa inta ku jirta. Dad baa ku dhimanaya, way ku dhaawacmayaan, waa ehel, waa qaraabo, waa dad isdhalay, waanu garanaynaa sababay u dhintaan oo meesha bannaanka ugu dhintaan, buurta ugu dhintaan maanta ma jirto. Marka ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala caqli siiyey ee garaad siiyey inuu maanta meel walba uu joogo dunida ku gurmado caqligiisa iyo aqoontiisa iyo dadnimadiisa oo uu joojiyo dhiigga dadka walaalaha ee daadanaya, la kala qabto ayaanu ku baaqaynaa oo ay joojiyaan oo Ilaahay ka baqan. Ta labaad waxa weeye, ilaa xalay si fiican baa laga yeelay. Maamulka gobolku iyo ka degmaduba howlgal culus bay ka sameeyeen, waanay ku mahadsan yihiin runtii. Maxaabiistaha la sheegayo ee dadka iyo in nabadgelyadooda iyo wanaagooda laga shaqeeyo, waayo dadku waa dadkii, waa lis wada yahay. Qof walba mataqaana dhaawaca laga shaqeeyo, si siman looga shaqeeyo, dhibaato kale inaan dhicin laga shaqeeyo, wixii hore dhacayna halkooda lagu joojiyo. Balaayo daama la qabtay daba la qabto male. Inta aanay wax kala imanka dhicin in halkaa lagu joojiyo, shaydaanka layska naaro oo dib loo fadhiisto ayaanu ku baaqaynaa. Qoladaa waayeelka gurmaday ee maamulka ah iyo guurtida isugu jirana waxaan leeyahay, Ilaah baa idinka ajar siinaye, ajar ka doono, waa dadkiiniye, u dhabar adeega. Waana ku mahadsantihiin intaa qabateen, inka badanna hore u qabateen, iminkana waydin haysataaye qabta, idinkaa meeshii jooga, waan idinku duceynaynaa insha Allahu.
Geesta kale, siyaasi Cabdilaahi Dahab waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay goobtaasi dagaalku ku dhex marayo labada beelood ay geysay ciidanka qaranka si ay u kala dhex galaan labada beelood ee dagaalku dhex marayo.
In xukuumaddu meesha ay ciidan geyso weeye. Ciidanka dowladdu waa inuu tagaa oo uu eriyadoo dhan tagaa oo uu dadkan dhiigga maaragtay uu kala dhex galaa oo uu joojiya. Xukuumad waxay xukuumad ku tahay in meesha aan hub kale lagu haysan. Eeg, mar walba oo qorigu uu bannaanka yaallo ama qorigu uu la soo baxo qofku, waxa weeye xukunkii baa meesha ka baxay. Marka in eriyada marka wax ka jiraan xoogga la saaro, awoodda la saaro, ciidanka la geeyaa, waxaa ku jira nabadgelyada ku jirta, deganaanshaha ku jira. Marka waxaan leenahay halkaana ciidan xooggan ha la geeyo, waxa weeye si dadkaasi ay u kala badbaadaan oo dhiigoodaasi aanu mataqaana arrintaas aan u dhicin.
Cabdilaahi, maaha markii koowaad Shidan oo ka dhaca dagaal sanadka laba beelood u dhexeeya. Marka ujeedada ugu weyne meeshan dagaalku ugu soo noqnoqday maxay tahay?
Waa uun huhaada qabaa'ilka, waxbaa la marbaa la saaraa focuska, dabadeedna hadhowta waxay noqdaan waxaan waxba ka jirin. Marka meeshan waxaa la yidhi buurtan dahab baa yaalla, buurahoo dhan dahabku dee wuu ku jiraa, tacab buu kusoo baxaya, hawl buu kusoo baxaa, ha wax u gaara iyada ma jiraan. Maantana waa la buunbuuninayaa, qabaa'il si rasmiya meel isugu haystaa ma jire, ka badbadin iyo buunbuunin baa jirta. Marka waa iska caqli xumo dad Ilaahay dilayo oo mataqaana meesha naftu kaga baxaysa unbaa Ilaahay ku maaragtay imtixaamaya. Laakiin waxay tahay runtii soo noqnoqoshadaasi caqli kuma jiro, wax mabda iyo arrinoo ku jiraana ma jiro. Dadkan waa dad isgaranaya, waana dad isdhalay, dad maaragtay wax dhex yaalaan maaha. Waxa weeye waa uun utuntaa maaragtay ku bilaabanaysa sida yara maaragtay marka hore isturtuurka ah, marka dambena aan joogsanayn ee ah mataqaanaa wixii hore uun nabarkii uun in lasii xoqo oo qofba yidhaahdo maanta annaan xoqo. Marka taasina waxba kuma hagaagaan noloshooda iyo dadnimadooda iyo wanaagoodu. Waxay ku jirta inay ilaashadaan sidii ay ku noqon lahayd meesha ku noqon lahayd meel horumarsan oo degan oo nabada oo shirkaduhu yimaadaan oo laga shaqeeyo oo dhulku u hagaagi lahaa.
Ayay ku jirtaa. Marka shacbiga waxaan leenahay, wax badan ba idinka habsaamay, dhul wanaagsan baa joogtaan, shirkadaa jira, horumaraa jira, wax badan baa idin imanaya. Nabadgelyada sameeya, nolosha ka bedela sidan aad hadda ku jirtaan. Qori qori ku taaga ahi nolol wanaagsan maaha. Nolosha waxay ku dhisantaa oo wax ku noqotaa is-ogolka iyo nabadgelyada iyo isjeclaanta ku dhalataa. Sidaasay nolol fiican ku samaysantaa oo ubadkiinana wax ku baran karaan, idinkuna aad ku nabadgeli kartaan. Laakiin haddaad buurta sidaa u saaran tihiin oo qori isula eeganaysaan, waqtidu kaga dhammaado, dee dahabkiina waxba kama idin faa'iidin, noloshiina waxba kama idin faa'iidin, aakhirana cadaab iyo dhibaata idin leh. Marka waxaan leenahay dee nolosha ka faa'iidaysto oo sidaan si ka bedelan u fakera hadduu Ilaahay yidhahdo, insha Allah. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya idinkuna inaa miidiya ahaan ku gurmataan codkiina oo dadkaas waane iyo wacdi wixii lala gaari karo lala gaadho, insha Allah.
Ibrahim Jokar Yayaala Ismaaciil, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.